Waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Cali Fooldheere oo Shabeellada Dhexe ka wada tirsan, oo Al-Shabaab ee weerar dhowr jiha ay ku qaadeen. Taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya aagga Cali Fooldheere, iyada oo sidoo kalena ay jiraan khasaaro weyn oo la gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee weerarada saaka dhaca. Soo dhawaada, saaxib yaal idinkuna. Khawaariijtii waxay isku dayeen inay soo hujuumaan ciidamada, laakiin saaka jabkii ugu weynaa ayaa gaaray. Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Wararka ka imaanaya deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi weerar dhowr jiha ah ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Weerarka oo dhowr jiha ku bilowday, isla markaana sidoo kale Shabaab ay madaafiic culus ay adeegsadeen ka hor weerarka, ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan in ay jilbaha u aaseen, isla markaana ay iska difaaceen maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Waxaa la sheegay in halkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo dhanka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka laftirkooda uu weerarkaasi kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac labadaba, inkastoo aan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la sheegay in saaka weerarkaasi uu ku dhaawacmay taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanlo Sare Xasan Dhicisow Xasan, kaas oo ciidanka gurmad ahaan ugu tegay iyada oo ay xabaddu socoto. Waxaana la sheegay inuu taliyuhu uu ku sugnaa degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, laakiin uu ka ambabaxay halkaasi. Hase yeeshee maleeshiyada oo isku dayeysa inay jidgooyooyin fara badan ay dhigto ayaa la sheegay in taliyaha iyo ciidankii uu hogaaminaya ay waddada u galeen, sidaasina uu taliyuhu dhaawac kusoo gaaray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladda caafimaad ee taliyuhu ay iminka wanaagsan tahay, waxaana dhaawaciisa loo soo qaadaya goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, isla saaka maleeshiyadu waxay weerar culus ay ku qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka mid a deegaanadii ay wax kasta isku dayaan Al-Shabaab ay u suurtageli weysay inay dib ugu soo laabtaan, isla markaana ay ciidamada deegaanka kuwa u badan ay jilbaha waasteen deegaankaasi si ay maleeshiyada uga difaacaan. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalka Ceel Cali Axmed ka dhacay uu ahaa mid qaraar oo aan waxba laysku reeban, isla markaana gacmaha laysla galay, xaaladuna ay tahay mid aad iyo aada u culus. Weli wararku waxay tilmaamayaan inay rasaastu dhacayso meelo ka mid a Ceel Cali Axmed, isla markaana gurmadyo fara badan oo dhanka ciidanka dowladda ah iyo kuwa deegaankaba ay halkaasi ay gaarayaan. Saaka maleeshiyadu waxay isku dayeen inay warbaahinta geliyaan warar been abuura oo ku saabsan inay Alkowtar ay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaanay waxba ka jirin sheegashada khawaariijta ee ku saabsan inay qabsadeen degmada Alkowtar ee Shabeellada Dhexe. Dagaalku goobta uu ka dhacay ama uu ka socday ilaa iyo iminka waa Ceel Cali Axmed, halkaas oo ah meesha laga difaaco degmada Alkowtar ee Shabeellada Dhexe. Ma jirto gacanta Al-Shabaab inay Alkowtar gashay, waana been abuur wararka ku saabsan arrintaasi. Ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalka ka socda Ceel Cali Axmed uu yahay mid islamarkaana weli socda, saakana soo bilowday. Hadda wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada la jibiye, islamarkaana weli lagu sii raad joogo firxadkoodii deegaanadaasi ka carara. Wixii faahfaahinaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.